Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiye. Waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal, marxuum Cabdi Nuur Sugaal, oo maalnimadii shalay shil gaari uu geeriyooday magaalada Boorama. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulada gobolada Awdal, Gabiley, Selel iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii, waxaa garadii ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal ayay uga baryeen marxuumka inuu naxariista janno ka waraabiyo, qoyskii qaraabadu ka baxayna samir iyo imaan Eebbe ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, Allah u naxariisto. Nin gobolka Awdal aad ugu weyn buu ahaa marxuumku, madax buu ka soo ahaa gobolka. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa janno firdowsa geeyo, in Ilaahay nagu kulmiyo. Qof walba waxaa laga gartaa jamiciisa soo raaca camalkiisa. Nin wanaagsan buu ahaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa naxariistiisa inuu ugu naxariisto, qabriga Ilaahay uu nawaasiciyo, qabriga Ilaahay inuu nuuro, intii ubadkiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Walaalkii way naga horreeyey oo waynu aragnaa maanta geeridiisii, waynagaa joogna. Ilaahay waxaanu bar weydiinaynaa naxariistiisa. Qoyskii qaraabadiina waxaan leenahay samiriye iimaan. Reer Nuur Sugaal iyo carruurtiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu muddada badan u soo shaqaynayey, ee uu ahaa dadkii qarankan dhismihiisa ka shaqeeyey, Ilaahay waxaanu weydiinaynaa cawal khayr qabiye naxariistiisa. Innagana waxa laynaga rabaa inaan ku cumro qaadanno. Wuxuu ahaa qof nabadda ka shaqeeya, wuxuu ahaa qof aad iyo aad u deggan, wuxuu ahaa qof ummadda isku wada.
Wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan oo gobolkan Awdal qiimo badan ku lahaa. Wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii muddo badan ka soo shaqaynayay gobolkan Awdal. Khaasatan aniga saaxiibtinimo gaara ayaannu lahayn. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Jannatul Firdows laclaa geeyo, dembigiisii uu dhaafo. Dhammaanteen qaranka Somaliland, ehelkiisii, gobolka Awdal iyo dhammaanteenba inuu Ilaahay samir iyo imaan naga siiyo. Tacsi gaara waxaan u dirayaa qoyskiisii iyo ubadkiisii.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisii iyo, magaranaysaane, walaalihii, gaar ahaan xaaskiisii Saare Cumar Geelle, hablihiisii iyo walaalihii iyo dhammaanteenna. Innaga gobol ahaan iyo degmo ahaanba waxa inaga baxay firgoon weyn oo, ma garanaysaa, inagana maqnaan doono, waana la tebi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu Jannatalfirdowsa inuu geeyo.
Maanta waxaan joognaa aaskii Cabdi Nuur Sugaal Geelle Dable. Nin halkaa abtirsiinta gaadhayo aniga ahayni ma jiro. Anigu boon baan ku wada korray, macallin baan kolkii dambena u ahaa. Nin wanaagsan. Kolkuu ardayga ahaaba ardayda maslaxaaddeedu geli jiray. Secondary-ga Sheekh Cali Jawhar baa macallin ugu ahaa. Nin aad u fiican buu ahaa. Ilaa yaraantiisii sidaa halkaa nabadda uga shaqaynay, kolkay ardayda wax ka dhex dhacaan uunbuu ka shaqayn jiray. Reerkii iyo ummaddii Somalilandba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, gaar ahaan Maxamed iyo dee carruurtiisii samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, tarakadii iyo ehelku ka tegina samir iyo Allah ka siiyo. Nin laysku tilmaamaya ma oon ahayn runtii, ninkaa laga wada sheekaynaya buu ahaa. Waxaad ka garanaysaan waxa maanta tusaale ka ah Boormase u soo guurtay oo Gebile u soo guurtay ee Saylac u soo guurtay, ragga u socdaan. Taasaa maanta ayaa tusaale inaga. Qof walba waxa soo raaca intuu ku xidhan yahumaa soo raacda. Markaa naxariistanna Allah ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal. Garabkaygii buu ahaa aniga, saaxiibkaygii koowaad buu ahaa. Gobolka Awdal markaannu degannahay, magaalada Boorama degannahay, taladu ninka koowaad hadduu noqon waayo ka labaad buu ahaa. Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Shacbiga iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galana waxaan leeyahay jasaakumullah khayr.
Waxaan joognaa geeridii marxuum Cabdi Nuur Sugaal. Qof walba waxaad ka garanaysaa jamaca soo raaca. Wax badan hadal badan odhan maayo, waannu u ducaynaynaa iyo jamiicadda muslimiinka aan joognaba. Waa nin gobolka Awdal oo dhan aan cidiba maanta ka hadhin, ilaa Hargeysa. Anuu Hargeysaan ka yimid. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Nin gobolka Awdal oo dhan ka baxay weeye. Waa nin qarankan in badan u soo shaqeeyey, waqti dheer nin qarankan u soo shaqeeyey weeye, xaq badanna ku lahaa qarankan runtii. Waa naxdin aad inteeda leh, waan aad uga naxnay runtii. Laakiin waxa weeye waa duco, wax kaloo u samayn karnaa ma jirto, inaan u ducayno oo keliya ayaa inagu waajiba. Qaraabadii iyo ehelkii iyo xaaskii iyo carruurtii ka hadhayna samir iyo iibaan baan leenahay.
Waxaan si gaara ugu tacsiinayaa dhammaanba reer Nuur Sugaal, dhammaanba qaranka Somaliland iyo degmada Boorama iyo gobolka Awdal.
Ee uu ka baxay runtii waa la tabi doonaa Cabdinuur Sugaal, laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba inaga siiyo. Allah u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.